Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland ayaa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, kusoo bandhigtay xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka. Kulankan waxaa goobjoog ahaa madaxda heer gobol iyo heer degmo, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana kulankan looga hadlay daryeelka deegaanka iyo ka hortaga nabaadguurka. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland ee gobolka Cayn, Cabdilaahi Jaamac, ayaa bulshadii kulankan kasoo qaybgashay u qaybiyey buugga barashada cilmiga deegaanka, kaasoo ka tarjumaya xeerka ilaalinta deegaanka.
Ajandaha shirkan ilaalinta, sida ku cad buugta aad haysataan ama aad ka garan kartaan boodhadan iga dambaysa, waxaa loogu talagalay wacyigelin iyo wadatashi ku aadan ama ka turjumaya ilaalinta sharciga ilaalinta iyo maaraynta deegaanka iyo daaqa ay xoolaheennu ku nool yihiin, si loo helo degmo iyo deegaan bed qaba. Waa muhiim waana waajib qof walina uu xaq u leeyahay inuu helo goob uu ku noolaado oo amni ah. Taasina waxay ka dhalan kartaa in la daryeelo deegaankeenna xagga biyaha, xagga daaqa, beeraha iyo ka ilaalinta diqowga hawada. Diqowga hawada markaan leeyahay waa wax kasta oo xumayn karo, kharibi kara, lagana qaadi karo cudur dad iyo dunyaba oo lagu halleeyo sabakunoosheenna, halleeyo sabakunoosheenna, oo ay u horeeyaan kiimikada, olyada gaadhiyada, sunta beeraha ee sida khaldan loo isticmaalo.
Waa buugaynu in badan sugaynay. Runtiina gobolka Cayn marka laga hadlayo, gobolada Puntland wuxuu kaga beegan yahay gobolka dhirdaaqsimeedka leh, xoolo dhaqatada ee ugu badan iyo guud ahaan Soomaaliba. Maadaama aynu taa ugu jirno, waxaa muhiima oo aan laga maarmaan ahayn in aynu ku dadaalno ama aynu dadka uga jilicsanaano ilaalinta dhirta iyo deegaanka.
Dhirtu waa nolosheenna, dhaqaalaha wadankeenna, mar ayaan lagu dheeli. Haddii dhaawac ku gaadho dhaybaad soo gurataayoo dhaqa irbadaha gaalku dhigayo iyo dhakhtar kaaga wanaagsan. Marra dhuubka la xideeyiyo booyihii dhararaa ee badarka kuu dhambalayiyo weel dhanbaad ka qortaayo. Dhirtu waa nolosheenna ee dhaqaalaha wadankeenna, mar ayaan lagu dheeli.
Aad ugu baaqayaa, aad iyo aad baa arrintan arrin muhiim ay u tahay. Wasaaradda deegaanku ay inoo soo diyaarisay. Waxa weeyaan buugga aynu eegno oo waxaa ku yaalla aynu ku camalfalanno oo aynu isgaadhsiino. Sidaasaan odhanayaa. Waa nolosheennii. Waxa weeyaan roobkan dhirtaa sababta. Wadamada maaragtay aan bilaa dhirta ah wax rooboo ka daa ma jirto. Waxa weeyaan markaa xoolaynu haysanaa, xoolihii waxay ku nool yihiin dhirtay ku nool yihiin. Wax allaala waxa daawo la soo saaro dhirtaa laga.
In aynu isku wacyigelinno dhibaatada ka jirta adduunka iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanka innagu hadda maanta aan joogno iyo inta hoos timaadaba, oo aan dareemi karayno dhinac kastaynu ka eegno. Intaa la sheegayaa waa wada run. Hadday run yihiinna waxaynu u baahannahay mar walba. Kollay xilal badan baa laga wada hadlay. Waxaa laga yaabaa qoyska gaar u shira ama waa la baryaa inuu yidhahdo deegaanka ha la ilaaliyo. Waxaa
Deegaanka waxaa ka qayb qaata in xaalufkiisa waxaa ka mid a bacaha. Waxaad arkaysaa gaadhi qashin qaadaya ama dadkii iyo deegaankii oo qashinkii lagu dhex tuurayo. Bacdaas markaa maxay keenaysaa? Inay dhirtii nabaad guurto. Sida wax la yidhahdo air pollution, waxaa loo qaybiyaa saddex: waa ciidda oo nabaad guurta iyo water, biyaha oo nabaad guura. Marka biyihiina iyana qaybay noqonayaan saddex qaybood. Marka dee sayniska la joogo, kole waa joogaan aqoonyahankii saynisku, yana way maarata qaybay noqonaysaa. Marka waxaan ku talin lahaa, haddii wax la soo qaado, implementation ba u baahan tahay, fulin. Haddaan la fulin haynin, dee waa hadal afka laga yidhi.
Waxaa maanta sharafiya inaan ka soo qayb galo xeerka ilaalinta deegaanka iyo maaraynta dowladda Puntland. Waa muhiim xeerkani inaynu ilaalino deegaankeenna oo aynu ka ilaalino xaalufinta oo aynu ka ilaalino wax kastoo damage gaadhaya deegaanka. Noloshu waxay ka bilaabataa deegaanka. Haddaynaan deegaanka ilaalin weyno, innaguna noolaan kari mayno.
Deegaankan laakiin maxaa ilaalin karaa? Oday ma ilaalin karo, shakhsina ma ilaalin karo, laakiin maamul baa ilaalin karaa.
Asma Maxamed Cabdi.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.